Maadaama aan ahay gabar qurbo joogto oo la dhibaateeyey oo dhiigeedii maalin Ramadaan ah si kas ah loo daadiyey, sharafkeedana lasoo damcay, Ilaahay unbaa badbaadiyey iyo dadaalkeeda mooyaane, qofkaas aanan xaggiisa maanta ka nooleen oosan waxba u reeban. Marka bulshada waxaan kala kulmay wax aanan ka fileynin oo aad u xun. Mar waliba gabar baa la dhibaateeyaa baan maqalnaa Soomaali haddii aan nahay. Mar walibana waxaa gar leh, gar iyo gardaro waxaa gar leh wiilka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa tacdiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed oo sii kordhaya, iyadoo ay jireen dhacdooyin kala duwan oo soo ifbaxayay maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshadana aada u qabsaday. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Ayaaniita oo kamid ah youtuberada Soomaaliyeed kuna sugan wadanka Indonesia. Waxaan jeclahay barnaamijkan inuu ila falanqeeyo, islamarkaana barnaamijka igala qeybgalaya walaalkay marna saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Cabdiqaadir, ugu horeyn soo dhawo.
Waayahay Koronto, aada umahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibada kala duwan ee Xiisaha Wararka waan salaamaya iyagana meel walba ay joogaan. Koronto, waxaa moodaa sanadkan tacdiyadii ugu badnaa inay dhaceen ee loo geysto dumarka. Haddii aan bala soo qaadano, meelo kala duwan ayay ka dhaceen: Soomaaliya, Kenya, Malaysia, sidoo kale xitaa London. Inkastoo dhacdo hore ay ahayd, iminka ayaa lasoo bandhigay tacdi loo geysta hooyo Soomaaliyeed oo 1986da ayaan jeclahay, xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay joogtay. Si aada runtii qofkii daawado muuqaalkaasina caloolxumo fara badan uu dareemayo. Ayaanla Xuseen Cabdi ayaa wareystay, waxay ka hadlaysay.
Aad baan ku salaameynaa Legend.
Ayaanla salaameynaa wariye sare. Marka waxaa loo geystay tacdi weliba qof caana ayay tiri oo fanaan ah oo heesa oo bulshada dhexdeedana caanka ayaa tacdigaasi ii geystay, inkastoo si waadixa markaas aysan carabka ugu dhufan, laakiin waan filayaa in badan oo kamid ah daawadayaashu inay garteen. Haddii aan soo qaadano bal Muqdisho aan ku horumarno. Muqdisho waxaa ka dhacay laba dhacdo oo aad u xanuun badan. Mid waxay ahayd haweeney oo ugu dambeysay, haweeney iyo ninkeeda oo khilaaf ka dhexeeyey muddooyin, islamarkaana ahaa nin macalin ah oo wax ka dhiga mid kamid a iskuulyada ku yaalla magaalada Muqdisho ee ku noolaa Warta Nabadda ama Wardhiigley, qofo sida uu u yaqaano, ayaa waxa uu dil u geystay weliba arxan darro ah oo si aada oo macnaha u foolxun gabadhii uu qabay in muddo ah uu khilaaf ka dhexeeyay. Ninkaasi waxaa la sheegay in magaciisa uu yahay Macalin Bashiir, inkastoo laamaha amnigu ay sheegeen inay dabagal ku hayaan oo ay rajaynayaan in lasoo qabto. Hase ahaatee gabadhii way geeriyootay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a ehelkeeda ama walaalkeeda ugu horeeyo iyo eedooyinkeed iyo adi eheladii. Aad bay ugu murugoodeen oo dhacdadaas waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Waa dhacdada Muqdisho ka dhacday. Sidoo kale dhacdo kale oo iyana kasii xanuun badan, macnaha midba midda ka dambeysa markii tacdiyadaha haweenka la fiiriyo, waxay ahayd toddobaadkii ugu dambeeyey amaba hangaahno bishii hore dhamaadkeeda ilaa iyo bishan aynu ku jirno bilowgeedaba, waxyaaba ka xanuun badan. Gabar yar oo aan qaan gaarin oo deganeed degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhacday in reerkeedii ay waayeen. Weliba baraha bulshada sida Facebooka dadka aadka u isticmaala loo soo diray la baafinaya.
oo
Ha, waxaa la yaab lahayd gabadhaasi in la kufsaday sida hooyadeed ay sheegtay, kadibna la dilay. Ayaa waalidka raadinaya ee Facebooka imaanaya ee dadka weydiinaya ee idaacadaha ka baafinaya ayaa gurigooda loo dhexgeliyay. Weliba digsiyaa lagu riday, digsiyaashan oo lagu kariyay sabta waaweynka ah. Gabadhii in macnaha la jibiyey oo iyadoo meyd ah madaxa aada looga burburiyey oo la dhibaateeyey oo la isku soo laabay, digsi loo dhexgeliyey, markaasaa gurigooda loo dhex dhigay, iyana way raadinayeen.
Xanuun badan.
Waxyaabaha aadka u naxdinta badan waay, macnaha la yaab kale oo sanadahan lagu soo kordhay, macnaha in gabadha la kufsaday waayihii hore waa iska dhici jirtay, in meydkeeda meelo kale laga helo waa macquul, laakiin in digsi saba lasoo dhexgeliyo oo gurigii waalidkii macnaha lasoo dhexgeliyo, khayaanada heerka ay gaartay oo gurigooda ay udhex taalla iyadoo meyd ah, oo weliba si xun, macnaha qof bini aadana nool oo xurmo lahaa markay oo weliba dhinto meydka sida qofka inuu nool yahay loola dhaqmo loo baahnaa.
Caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro.
In digsi lasoo geliyo, laisku soo laabo oo weliba gurigooda la dhex dhigay ayaa haddana laga baafinayay. So iyana waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Aan soo socono marka bal Kenya aan imaano, xeryaha waqooyiga ee Dhadhaab, iyadana arrin kaloo calool xumo badan oo midba midda kale ay kasii daran tahay. Waataan kuleeyahay Koronto, waxaa jirtay gabar halkaas iyana ka hadashay oo sheegatay tacadi la xiriira kufsiga. Kufsiga ayaa wuxuu yahay horta problem macnaha qofka ku macnaha uurku taallo, weliba gabadha inuu ku reebo uurku taallo iyo xanuun fara badan oo gudaha ay dareemeyso. Xitaa bulshooyin kale haddii laga qariyo oo inta kale macnaha maadaama dhaqankeena uu iska yahay macnaha haddii gabar macnaha la kufsaday in la yihahdo aamus, heerkaa ceebeynin, magacaaga ilaali, sharaftaada, laakiin si walba ay u ilaaliso amaba loo qariyo qofkaasi, qof gabadha la kufsaday Iyada xanuunkaasi kama baaba'ayo, mar walba waa xanuunsan tahay. Waxay qabtaa xanuunkaasi iyo urkutaalada iyo inay markay aragto qofkii Ha, mar walba gocashadaas adiga mar walba, xitaa haddii macnaha loo dhiga aroos oo qof dhaqaale la u guursado oo ay faraxsan yihiin oo dad wejiyo faraxsan ay u yimaadaan oo la wada qoslaayo, iyada weji kale oo macnaha aan wanaagsanin ayaa gadaal ay ka arkaysaa oo ah kufsigii iyo dacdigii loo geystay.
Way gocanaysaa.
Aan usoo laabto midkaan. Marka waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga ee Waqooyi Bari ama Dhadhaab ka hadashay oo halkaasi laga soo wareystay. Waxa ay leedahay hooyadeed, aabeed waxay dhintay iyadoo caloosha ku jirta. Hooyadeed waxay dhimatay iyadoo yaroo 4 bilood jirta. Waxaa loo geeyay iyadeed, muddo ayay lasoo joogtay. 8 sano marka ay soo gaartay ilaa iyo 9 sano meelahaasi ayay iyada dhimatay. Qofka ku xiga qaraabo ahaan yuu noqon karaa?
Adeer soma?
Ama abti, soo ma?
Ama abti ah.
Adeerkiyaa loo keenay, waa saa dhahday. Adeerkiyaa loo keenay, adeerkeed oo aabeed la dhashay oo ehelimo loogu keenay oo rabo gabadha inuu koriyo ayaa, inkastoo inta badan iska dhacda markii labada waalid oo la waayo ee koowaad iyo labada, ama hooyada iyo aabaha, marka cunuga loo geeyo adeerkiis ama abtigiis ama edes, inkastoo waalidiin fiican ay jiraan, ay inta badan iska cawdaan, ay yidhahdaan cunug macnaha waxaan la soo koray ree abtiga ama ree adeerkeen la koray ama abti adeerkay isoo koriyay ama eedadii isoo korisay ama habaratay xoogaa oo wax sheegan jireen. Laakiin midaan iyadoo macnaha dilitaankii iyo tumitaankii iyo jirdilka uu u geysanayay ayuu wax ugu sii tiray kufsi.
Isagii?
Adeerkeed.
Ahaa.
Ha, so in adduunyada dhamaato fiiri. Adeerkiyaa kufsaday, adeerkii kufsaday macnaha oo kufsiga u geystay ayaa waxaa sii dhacday inay uur yeelato.
Gabadhii?
Uura kusoo baxay, ha. Gabaray dhashay. Horta uurka markay yeelatay aadoo caloosha ugu tumi jiray, waa dili jiray macnaha. Waxaa la yidhi xanuunkeeda laga shakiyey, isbitaal la geynaa. Weliba dhacdada waa kaasoo kala tegay, waxay u sheegtay eedadeed oo adeerka qabay. Macnaha waxay tiri aamus, wax saciib baa sheegay. Nin dhaqanka Soomaalida meel uu ka qaldaya mogta siisa waxa uu ka cun yahay waxay tahay qofka hadduu yidhahdo macnaha gabadha waa lay kubsaday ama magaca qoyskaa la ilaalinaya ama magaca waxbaa la ilaalinaya, marka waxaa leeyahay inta badan aamusa. Weliba qaar marar qaar ayadoo gaartay gabadha ninkii kubsaday marar qaar in loo guuriyo qofkaas, marka soo sadaqa laguma siin.
Cabdiqaadir, arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabadhii markii ay arrinteedii soo bandhigato, ama bulshada ha usoo bandhigato ama amnigii ama dowladdii ha usoo bandhigtee, markii arrinteeda ay soo bandhigato dhibaatada ugu horeysa waxay kala kulmaysaa waa familkii. Marmarka qaarna waxaa dhacdo in arrintii markii gabadhii ay guul gaari lahayd, sababtaa haddii dhacdadii ku dhacday ay guul ka gaarto, waxaa suurtagala in niyadeedii wixii ku jiray iyo dhaawacii soo gaaray inay muxuu ii sheeg ay ka caafimaado amaba ay dareento nafis, inay dareento suurtagala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana waxaa dhacaysa in wixii si hoosaa loo xalinaya in la yidhaahdo ama qaab qabiila loo xaliyo ama si hoosaa loo xaliyo. Arrintaas ka waran?
Waa dee tactiga aan kuu sheegaya oo dhibaatada waxaan rabaa macnaha qofkana daawanaya ama dhegeysanaya ama maqla, bal waxaa sawirataa dhibaatada iska soo qaad qof dumar ah oo ku dhacday. Tusaale ahaan adiga nafsadaada kasoo qaad inay kugu dhacday, adigoo macnaha xanuunkaasi qaba, dadka kale macnaha bulshada aa ka takooran tahay oo aa wadadaasi qabto oo xanuunkaasi aa qabto oo uurkutaalada ay tahay, in lagu qanciyo qofkii in la yidhahdo macnaha ama ninka ha lagu daro ama qaab family ha loo xaliyo, xanuun intee la ayay kugu yeelanaya macnaha tusaale adiga iska soo qaad. Marka waa wax aad u xanuun badan, waa waxa macnaha keenaya qofkii la kubsaday 30 sano ka hor maanta inuu ilmeeyo amaba xanuun uu dareemo, ama 35 sano ku dhowdahay, 34 sano ka hor. Hadda hooyadaasi aad bay u ilmeyneysaa, murajabkeedii iyo nolosheedii iyo waxeeda dhan. Horta waxeeda nolosha qofka noloshiisa dhan baabi'aysa. Mustaqbal dhammaad.
Daawadayaal, inta badan horta odayaasha beelaha howlo fiican waa ay qabtaan, haddana dhinaca kale marka la eego tacadiyada ayay qayb ka qaataan.
Qayb weyn, weliba kan dumarka markuu yimaado.
Marka dhinaca dumarka la yidhaahdo, waxaan xasuustaa gabar Soomaaliyeed oo nin intuu qol kusoo xirtay uu dhibaateeyey, gabadhii xabadi ku dhacday oo dhaawacan tahay. Isbitalka markii la geeyey, odayaashii labadii beela isku imaadeen. Waxaa la dhahay ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray, ma fahantay? Ugu dambeyntii waxaa dhacday gabadhii waxay tiri: "Aniga dhibkan ninkii ii geystay sharcigaan la fuulayaa." Waxaa lagu dhahay: "Annagaa ku dhalnay, annaga nagama weynid." Way diiday gabadhii, waxay tiri: "Aniga waxaan ku qanacsanahay sharcigaan ku qanacsanahay." Ugu dambeyntii saldhigiyaa la tegay, warqadaa la kala saxiixday labadii odayaal, ninkii waa la sii daayay. Gabadhiina wax ay ka ogtaa mala, isbetelkay ku jirtaa. Waa loo imaaday, waxaa lagu dhahay: "Gabadheenii duca iyo habaar qaado, arrintiina annagaa dhammaynay." Ma fahantay? Marka odayaasha mararka qaarkood waxaa jira qaladaad noocaas oo ah aada u fara badan caleyhi qabaan.
Ayay weyn qabaan. Wallahi bilaa.
Saasoo ay tahay, mararka qaarkoodna wanaagga ayay ka shaqeeyaan, laakiin mararka qaarkood tacadiyadda inay ka fiirsadaan arrimaha qaarkood.
Daawadayaal, waxaa jirtay dhacdo maalmihii ugu dambeeyey aada u haysatay baraha bulshada. Gabar ka mid a youtuberada Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Malaysia oo lagu magacaabo Ayaanita ayaa waxa ay la kulantay fal isku day ah oo hase ahaatee ay ka guuleysatay oo ay iska caabin samaysay oo ay ka badbaadeen. Aan dhinaca kale haddii aan u dhigno, bal Ayaanita sida ay wax u dhaceen iyo arrimahaas ayaanu ka wareysanay. Wareysigeediina waxa uu dhacay sida tan. Ayaanita, ugu horeyn soo dhawow.
Walaalkay Cabdiqaadir Koronto, adiga iyo dhammaan intii daawanaysa waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Dhowaan waxaa jiray dhacdo aada la wadaagtay bulshada, bal si kooban dhacdadaasi iyo qaabka ay u dhacday.
Dhacdadaas waxay u dhacday, yacni bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay baa waxaa dhacday qof familka kamid ah oona familka ka tirsanaa oo nala deganaa, laakiin naga guray bishii Abriil intaan la gaarin 20 maalmood ka hor.
Waa gartay.
Soo afur doontay inuu dhibaateeyo.
Waa gartay. Dhibaato ceenkee ah?
Dhibaato wuxuu isku dayay fal yacni xun inuu sharafkeyga ku ciyaaro, uu midi soo qaato oo kadib qoorta iga saaro, kadibna aan isku dayay inaan anigana isdifaaco. Alxamdulilah, waa isdifaacay, laakiin Ilaaha iga qabto, Ilaaha ila jiray, alxamdulilah.
Goormaad dareentay inay dhab ka tahay oo uusan kaftamaynin iyo inuu kaftamayo? Goormaad kala saartay?
Horta sidaan ognahayba, walaalkay Cabdiqaadir, horta midida waxaa waaye wax lagu kaftamo ma ahan. Yani mararka qaarna waad u malayn kartaa qof walaal ah oo aanan dhibaato idinka dhexeynin oo aadan wax kale idinka dhexeynin, markuu midi yacni dhuunta kaa saaro oo naftaada uu jaro iyo adiga sharafkaaga usoo dhigto, marka hore intuusan wax kuu sheegin qofka ma aaminaysid.
Waa gartay.
Yacni waxaan umalaynaya marka hore inay tahay wax ciyaara, laakiin markaan midida fiiriyey oo aan arkay yacni intay la eg tahay baa waxaan arkay inay xaqiiq tahay oo ciyaar aysan ahayn. Markaa weydiiyo oo dhahayna, "Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Maxay tahay mididan?" Oo dhahay, yani waxaan yani adaa kuu baahanahay, haddii kaleento dhimasho. Markaasna aan go'aansaday wax walboo dhaco inaan dhimashada aan ka xigo, aan nafteeda sharafkeyga aan ka jeclahay.
Waa gartay. Qaabkee kugu suura gashay marka inaad isdifaacdo?
Waxay igu suurta gashay markaan midida arkay kadib, yani waan isdejiyey. Waxaan dhahay, yani arrintaa macquul ma ahan, sidaa ogtaaba anaga dad walaalaa nahay oo afur kuu diyaariyey oo aad afur usoo doonatay, sidee macquul ku noqonaysaa inaa arrintan aa hadda sheegayso ah inaad ku samayso? Maxay tahay? Markoo yacni hadal iyo waxaa sii galana, waxaan go'aansaday inaan midida iska qabto. Mididii gacantii baa ku qabtay, gacanti kaleentana yacni waa iskaga celiyo, waan kusoo jeestay. Sidaas darteed gacanta waxaa igu soo gaara dhaawac.
Okay, marka dhacdadaas kadib maxaa tallaabo ah oo qaaday?
Waxaa tallaaba oo qaaday, anigoo cisbitaalka joogo, markii cisbitaalka geeyey kadib oo baaritaankii soo dhamaaday, gacantiina liiga tolay, alxamdulilah, baa waxaan ku dhaqaaqay anigoo weli cisbitaalkii aanan kasoo bixin, xaaladeediina ee tahay yani 50-50, baa waxaa dhahay in warqad boolis la ii qoro oo ninkan dacwo la iiga gudbiyo, si haddii aan dhinto xataa gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan inaan ahay qof maanta sharafkiisa u dhintay, oo wax walba oo caddeena warqadaas aan ku reebo oo aan cadaaladda aan mariyo wax walba oo dhaco, haddii aan dhinto iyo haddii aan noolahabo.
Waa gartay. Ramadaankii ilaa iyo hadda wakti ayaa kasoo wareegtay, maxaa intaan soo gaarsiiyey?
Intaan waxaa soo gaarsiiyey horta arrintii booliskii iyo waxaas anigoo ka daba wareegayay iyo anigoo xanuunsanaa. Qofka markuu dhaawac soo gaaro, isla habeenkii dhaawac soo gaaray maalinteedii waxaan u taagnaa sidaan xaqayga u helo, oo booliskii iyo meel walba oo la mari lahaa baan taagnaa. Intaas kadib markay dhacday, yacni gacantii oo dhaawac ahayd, ani markaas waan ka hadli karay, laakiin waxaan xushmeynayay dadka Soomaaliyeed inay oo Malaysia joogo inay wax ii qaban doonaan iyo in kale, sababtoo ah ma ahan in aad degdegto. Arrintaana waa ka sheekeyn karay waxay ugu dhacay, mar walibana waa ka sheekeyn lahaa. Ee waxaan jeclaystay in marka lasoo qabto aan ka hadlo. Markii yacni suurtageli weysayna in lasoo qabto, anina report police aan ka gudbiyey. Intaas bay horta kusoo gaartay ee kusoo daahday.
Waa gartay. Marka shacabka ku dhaqan waddanka aad ku sugan tahay, maxaa falcelina oo arrintan aad kala kulantay?
Falcelinta bulshada kala kulmay horta waxay ahayd wax aanan ka filanaynin, maadaama aan ahay gabar qurbo joogto oo la dhibaateeyey oo dhiigeedii maalin Ramadaan ah si kas ah loo daadiyey, sharafkeedana lasoo damcay.
Ilaahay unbaa badbaadiyey iyo dadaalkeeda mooyaane, qofkaas aanan xaggiisa maanta ka nooleen oosan waxba u reeban. Bulshada meesha laga rabay inay aniga taageeraan ama inay aniga xaqayga iisoo dhiciyaan, taas bedelkeeda waxay noqotay inay aniga xaqayga dugsiyaan ee aniga iga soo horjeestaan, ilaa iyo dad yar oo Ilaahay u gargaaray oo jecel inay dadka garab siiyaan oo aanan ka badnayn 10 qofood. Marka bulshada waxaan kala kulmay wax aanan ka fileynin oo aad u xun. Mar waliba gabar baa la dhibaateeyaa baan maqalnaa Soomaali haddii aan nahay. Mar walibana waxaa gar leh, gar iyo gardaro waxaa gar leh wiilka, halka adduunka ay dhahaan "Lady is first." So marka waxaad u malaysaa in bulshadeena ee wax badan ka dambeeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed, sababtoo ah gabar haddii la kufsado, haddii la dilo, haddii yacni wax walba lagu sameeyo, mar walba la dhahayo arrintaa waxaa u xalinaynaa qaab qabiil ama waxaa u xalinaynaa qaab Soomaali. Ma jirto wax wiilka la xirayo oo ilaa iyo hadda ay wiilka qaabsanayaan.
Waa garta. Marta waxaa jirta inaad ka cabanaysay in qaab qabiil loo xaliyay arrintan. Adigu diyaar ma u tahay arrintaas?
Ma ani diyaar ma uhiye. Sababta diyaar ugu noqonayna waxay tahay, yani qofka markaa qofkaaga ugu soo dhigto iyo markii kaleento way kala tahay. Diyaar ma uhiye, mana u noqon doono.
Waa garta. Wax hanjabaada oo aada la kulantay ma jiraa oo arrimahan ku aadan?
Hanjabaad waa iska jirayaan, hanjabaad waa iska jiraan, inkastoo waddan sharcila aan joogno, laakiin hanjabaadda waa iska jiraan oo marba marka ka dambeysa way soo baxayaan in aan hanjabo, in dadkii yani aniga i caawinayo kale loo hanjabo.
Waa gartay. Wiilkii muxuu ahaa dhacdadan saameynta ay ku lahayd xaguu ku dambeeyaa? Maxaase xogoo ka heshay?
Wallaahi wax xoga kama hayo arrintaasi.
Ugu dambeyn, fariinta aada bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysid?
Fariinta bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya waxay tahay, Soomaaliya annaga haddii aan qurbo joogno iyo haddii aanan jooginba, hal walax baana dilay oo bulshooyinka kale naga reebay. Halkaas walax oo ah in yacni xaqa dadka lagu tunto, khaasatan gabdhaha, in qof dembiile ah garab la siiyo, in qabyaaladii yacni aad moodo dadkii sida diinta camal inay u qabsadeen, meeshii garab la isku siin lahaa maadaama qurbo la joogo oo Soomaalinimada la eegi lahaa. Ayagoo Soomaalida intaas dhibaato ii geysteen baa maanta markay dadkii booliska i weydiiyaan bulshadaada Soomaaliyeed maxaa kala kulantay, baa waxaan ugu jawaabaa bulshadeeda waxaan kala kulmay yacni waxyaabo fiican oo way i caawiyaan, anigoo difaacayo sharafka Soomaaliyeed. Horena waa u sheegay, videoyaasheeda way ku jireen, anigoo difaacayo sharafka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Haddii aanan aniga maanta dalkayga aanan ku difaaci karin hantideeda oo aanan ku difaaci karin xoogayga, waa inaan afkayga ku difaacaa. Mana jecli inaan waxyaabo xun ka gudbiyo oo aan qof shisheeye maanta dalkayga uga hadlo. Iyagana Soomaalidii ay og aan ognahay in ay dad xun yihiin 95% weliba dadka halkan joogo ba haddana waxaan jeclahay inaan Soomaalinimada ilaali. Waxaan leeyahay qabiilkii qurunka aan iska dhaafno, Soomaalinimada hana wada deeqdo. Waxa waaye waxa meeshaana dhigay oo aan 30 sano horumar ka gaari laanahay Soomaaliya waa qabyaalada. Markas fariintaa diraay waxay tahay in qabyaalada la iska dhaafo, gacmaha la isqabsado. Insha Allah waxaan u rajeynayaa dadka Soomaaliyeed in yacni Ilaahay kooda Ilaahay in nabad nooga dhigo waddankeena.
Waayahay, koronta waa maqlaysa Ayaaniita. Daawadayaashana markhaati ayay ka ahaayeen wixii ku dhacay iyo macnaha in kufsiga iyo in arrin macnaha beel iyo odayaasha hadda aan ka hadlayna dhibaatadoodii iyo in loo soo celiyo. Haddii 86-dii maamadaas hadda aan sheegayay Saafi ay ka cabanaysa kufsi loo geystay oo ilaa iyo xilligan urkutaaladeeda ay leedahay cadaalad aysan weli helin.
cadaaladna aysan helin,
Haddii la raadin lahaana odayaal iyo macnaha in iyo hab beeleed loo galo, haddii Ayaaniita 2022 labada oo maanta 21-ka oo maanta ay waxaa ka taagan tahay kufsi lagula kacay, Ay weli heli laadahay cadaaladeeda oo la dhahayo macnaha beel ayaa lagu xalinayaa.
Isku day ahaa.
Goormee marka laga baxay is leedahay? Marka bal aragtideena dadweyne, goormee macnaha in uu soo gabagaboobo aad u malaynaysaan, haddii macnaha shalay iyo maanta isku meel aan taagan nahay, 30 sano ka hor iyo maanta, 1986-dii iyo 2021-dii isku hab dhaqan hal xaba aan leenahay, goormeed isleedihiin kufsiga waa soo gabagaboobaan? Waxaan jeclahay su-aasha jawaabtooda inaan u dayo daawadayaasha.
Idinkugu sii daree idinkugu sii Daree, haddii cadaalad qof kasta ay cadaalad uu heli lahaa, ma isleedihiin Soomaaliya intan dhibaato kumaysan soo gaarteen oo waa hore ayay ka bixi lahayd? Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay tacadiyada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada usoo kordhayay. Tan iyo intaa barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.